Tashiil ha lagugu quuree oo tali ha lagugu nacee. Qofka markii uu garaadkiisu bislaado, aqoontiisu korodho, amase ay weynaani waaya arag ka yeesho, waxa uu haleelaa xirrib uu wax ku dhaqaalaysto, waalkina kula taliyo, isagoo fiirinaya haddii uu maanta dheregsan yahay inay berri baahiyi ku imaan karayso, hadda haddii uu fayow yahana inuu bukan karayo Allaha ka hayee. Markaan haddii uu walwal xaas ka fara maran yahayna uu mar dambe xaas walwaal noqon karayo. Kolkaasuu ku dadaalaa inuu aayihiisa wax u kaydsado, misena waxa uu ka danqadaa oo talo ka bixiyaa dantii ka lumaysa dadka ay kulmayaan oo uu tusaaleeyaa. Hawraartan oo arrintaas ka faalloonaysaana waxa ay ku baxday sida ay caado ugu ahayd indheergaradka Soomaaliga ahi in uu wax dhaqaaleeyo, bakhaylnimaba ha lagu dhaleeceeye, dabadeedna loo irkado dhaqaalihii uu dhigaalinayey waqti aad loogu dhibaatoon yahay. Sidoo kalena ay caado ugu ahayd inuusan talasiinta kala sarriigan ruuxa abbaartiisii seegay haba ku nabcaystee. Laqbaha erayada adage hawraartuna waxay u kala guran yihiin sidaan: tashiil, dhaqaalee, quur, yasniin. Ulajeeddada murtiduna waxay arooraysaa inaadan uga ajoon agaasimidda arrintii kula gudboon iyo ka iraahidda fikraddaada waa lagugu eedayn doonaa iyo afxumaa kaa soo gaari doonta. Tashiil ha lagugu quuree oo tali ha lagugu nacee, oo si ka fududna loo odhan karo inkastoy sidaani qaayo dheer tahay haddii aan meelahay murtida ku sugani u laamayso kala saarno. Dhab ahaan waxay u quusaysaa, tusaale cadna taabsiinaysaa ruuxii xilka qaranka sida, oo haddii kasmadaadiyo kalsooni lagugu qabo lagugu doorto inaad socodsiisid hawl tabac laga soo saarayo ee dhaqaalihii guude dalka sare loogu qaadayo, waa inaad si aadah ugu fara adkaysataa oon inta lagugu haadsado nacasnimiyo hayeeshaalannimo si qaynuunka weydaarsan loogu danqunsan. Sidoo kale haddii aad bulshada qaybiye u tahay, waa inaad ku socotaa qorshihii loogu talagalay oo xaq iyo qiyaas fiican waxooda ku deeqsiisaa, adigoon midna buro xaaraan ah u qarin, mid kalena quris aanu lahayn ku baadin. Nin kastaabana ha kugu qoonsadee adigu madadaa qabso. Sidoo kale hadday iskaa tusayaan fikrado wanaagsani ood arkaysid waxyaalo fududayn kara howlaha dalka lagu hormarsiinayo amase soo dhowayn kara danihii bulshadu doonaysay, waa sarbeebta murtidee ha iscululubanoo ha is odhan ama si kale loo qaataa oy eedi kaa soo gaadha, ee dibadda soo dhig kasmadaada toosan baa ku horseediye. Tashiil ha lagugu quuree oo tali ha lagugu nacee.